Horta waraaqdaas
Jamhuuriyadda Somaliland shir jaraa'id oo ay si wada jir ah u
naga tag beenaalayo.
Dadka codkooda dhiibtay Ingiriis.
Waxaan been ahayn kuwa Somaliland baa ku daran. Wallahi, wallahi billahi, warbaahinta Somaliland qaar badan baa been sheega, qaar badan ayaa been sheega. Waxaan meelaha kusoo akrinay, aan soo aragnay bay aad arkaysaa iyagoo been ka sheegay. Saasay tiri Israa'iil, waddan kalaa soo raacay, South Sudan baa soo raacday, Maraykan baa san yidhi. Wax ka jira ma jiraan. Dadka yaa la lugoynin. Dadkan adeer 34 sano been in loo sheego maaha. Dadka wixii runaa loo sheego. Israa'iil baa la aqoonsatay, waa sax. Waxaan kale horta waraaqdaas la leeyahay Soomaaliya ayaa ku codsanaysa inay Abraham Accord kusoo biirto, inay fake tahay baan anugu malaynaya. Waa fake waraaqdaas, waayo qaabka loo sameeyey wax maalmo loo qaban xataa Ingiliishka xataa ku qoran Ingiliish sax maaha. Dee runta marka laga hadlo, Ingiliishka ku qoran xataa Ingiliish sax maaha. Marka anigu waraaqdaas waa ka shakiyey, waan eegay, waraaq sax maaha waraaqdaas. Soomaaliya waayo Israa'iil baa soo bandhigi lahayd maanta. Israa'iil baa haddii waraaqdaas ay dee beri hore laga codsay Israa'iil, Israa'iil baa noo sheegi lahayd, oran lahayd Soomaaliya iga soo codsatay Abraham Accordka inaan ku biirno, waanu ka diidnay, lacag bay ku bixiyeen, waxan bay sameeyeen, waan ka diidnay. Iyagaa noo sheegi lahaa, iyagaa noo sheegi lahaa. Laakiin warkaas waxba kama jiraan. Waa shashada garaaca, warkii baan sii daynaya. Arrinta Laascaanood baan ka hadlaya, waan soo qaban doonaa. Rag badan baan arkaya, rag badan baa saar soo qaban xiriir kaadiya 5 minutes, 10 minutes sii kaadiya. Way sugay baa la soo qoray, sugay, sugay, sugay. Okay, horta markaan iyo wax la rumaysta lama garanayo. Nebigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: ina albira yahdi, ina asidqa yahdi ila albir, wa ina albira yahdi ila aljanna, wa ina alkadiba yahdi ila alfujuur. Markaa biriga markuu nebigu sal Allahu alayhi wasallam sheegay, wuxuu yidhi: wa ina axadakum layasduqu xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqan. Qofku run buu sheegayaa ilaa Ilaahay agtiisa runlow laga qoro, qof run badan laga qoro. Qofkuna been buu sheegayaa. Wa ina axadakum layakdibu xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban, ilaa Ilaahay agtiisa lagaa qoro beenaale kadaaba ayaad marka dambe noqonaysaa, oo samadaaba dee kadaabnimadaas ay gaadhaysaa, way arladu way dhaafaysaa. Kii dameerka hawi way shaashada inoo yar garaaca way. Marka waxaan rabaa inaan horta ka hadlo arrinta Laascaanood ee Xasan Sheekh baa ka hadlayaa. Jabuuti baa liisoo qoray. Horta Jabuuti ni waxaan arkayay iyagoo Caaqil Jaambiir ayaa caawa warbaahinta la hadlaa filaya. Caaqil Jaambiir arrimo badan buu ka hadlay, wuxuu ka hadlay oo dhaliilay Ismaaciil Cumar Geele. Baasaboor bay markaa soo qarxiyeen. Baasaboorka waxaa ku qoran 1999. Caaqil Jaambiir baasaboorkan ma laha. Anigu san de markii aan wax fahmay, baasaboorkan Caaqil Jaambiir ma laha. Baasaboorka Jabuutina Caaqil Jaambiir muu qaadan. Markaa reer Jabuuti waxaan leeyahay, cuqaasha iyo saldanada ka xishooda, haddii kale annaguna ugaaskiina ayuunbaa dee u dhiman doonaa. Waxa weeye baasaboorkaas waa fake, waxba kama jiraan. Iyagaa sameeyey, iyagaana magaransaay ka dhigaya wax magaransaay uu Caaqil Jaambiir Laab Saalax iyo Ina Abiib. Ina Abiibna u dooda soo madag. Ina Abiib mar walba Jabuuti buu doodaa. Ina Abiib wuxuu ka soo horjeedaa aqoonsiga Somaliland. Xukuumadda wuxuu sheegay, hadday halkan iga daawanayso, haddii kale fariintan la gaarsiiyo, Ina Abiib waa in xabsiga la geeyaa. Ina Abiib xabsiga waa in la geeyaa. Aqoonsigu kasoo horjeedaa, aqoonsiga ma ogola Somaliland. Ninkaa waa in gacan bira lagu qabtaa. Waa haddii haddaa iska qabanaysaa, haddii kalena kii kale muxuu ahaa, mid kale isaguna waxaa jira u ololeeyay Jabuuti. Xildhibaano badan baa dee jira oo golaha ku jira baarlamaanka Somaliland oo Jabuuti u ololeeya, oo maalin walba yidhahda Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ku saxan yahay, baasaboor buuna siiyey, caalamku nagu xidhay, walba san buu noo sameeyey. Dad noocaa ku sheekeeya oo aad badan baa jira. Ya ninka ina qabto horta diyaar muuti ninka Ina Abiib. Ina Abiib dee waxa weye waana xildhibaan soo maha, xildhibaan golaha Somaliland weye. Haddana waxa weye wuxuu u adeegayaa Jabuuti, xataa qarsamaayo, wuu la soo banaanku la taagay, uu leeyahay Jabuuti baa sana iyo waa laga gardaran yahay iyo aqoonsiga markaa uu diidan yahay. Ya Xirsi baa aqoonsiga diidan bay leeyihin.
Xirsi laftiisu dee macnaha Xirsina way ku eedeynayaan, inkastoo Xirsi dee aanu isagu diidanay baan filaya, anigu dee saan aaminsanahay. Laakiin ilaa shan nin baa sawiradooda soo dhigay, in Abiib, Xirsi, mid dhowr ilaa saddex nin oo xildhibaan ah, kan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ah, Hebel Xaamud, rag badan noocaas ayaa waxaa la leeyahay aqoonsiga Somaliland ma ogola. Rag badan baan ogolayn. Marka waxa weeye dee xildhibaanadaasna haddaa iska qabanaysaan iska qabta. Horta waxaan ku hambaliyeynayaa inaa caawa tiraahdeen qof walba ID kaarkii doorashada, qof walba ID kaarkiisii doorashada waa inuu soo qaataa oo Wajaale iyo xuduudaha waa inuu sitaa markuu imanayo. Arrin fiican baa horta arrintaas, waa shaqo wanaagsan. Well done baan leeyahay. You did more, wax badan baa qabateen, waa shaqo wanaagsan arrintaas inaad tiraahdeen baasaboorka qof walba ha soo qaato. Waay, waxaan u gelayaa markaa arrintan kale, Xasan Sheekh. Horta Soomaaliya oo ogeydeen wasiirka arrimaha dibadda Chineeska ayaa la islahaa Muqdisho imanayaa. Marka nimankii ninkuu iska joogay uu ka shakiyey meesha, wuxuu yidhi for security purpose, arrimo amni dartood ayuu iskaga joogay. Wuxuu yidhi ma imanayo. Wasiirku uu ka baaqday meeshaas. Maadaama wasiirkii arrintaa uu ka baaqday, nimankiina qac ka yeedhay, foosta kale soo riixeen. Markaa fooste aada u weyn oo culus, foostadan ka badbaadi mayna ma malaynaya. Foostadan Xasan Sheekh soo riixay aqoonsiga inay baabiisan ka baqanayaaba, aqoonsiga inay baabiisan ka baqanayaan. Foosto weyn buu soo riixay oo aad u culus badan, culays badan ayuu soo riixay. Foostadan wuxuu leeyahay markaa uu soo riixay Xasan Sheekh, Laascaanood baan tegaya. Waa kaa diyaaradda sii saaran. Laascaanood hore waxa u yimid ra-iisul wasaaraha Xamsa, hore u yimid Somaliland. Horaan ugu sheegan, waxaan nidhi war ninkaa ra-iisul wasaaraha wax ka qabta, war hawada xidha, war diyaarad ku kiciya, war miigagii dagaalka kiciya, war diyaaradihii Muuse Biixi berigii uu keenay ee Hargeysa ku kiciya, war ninkaa la soo qabto ra-iisul wasaaraha. Waxaa lana lahaa in badan waxaa lagu celiyay, waa lasoo qabanayaa, hawada la xidhaya, waxaana la samaynayaa. Adeer waa kii iska yimid, adeer buu iska yimid. Xamse waa kii garoonka Banqiyaama kasoo tegay. He safely landed, wuxuu soo qoray "I safely landed" ee Banka Qiyaame, waxaan nabad tegay garoonka Banka Qiyaame. Soo madkar dowladda Somaliland waanu sheegnay maalintaas, Xamse yaanu garoonkaa kasoo tegay Banka Qiyaame la leeyahay, waayo de hawadaas waa hawadii Somaliland, hawada Somaliland baa iskale. Waa hawada lagu soo xadgudbayo wey, waa hawadan lagu soo xadgudbayo, is a Somaliland integrity and territory wey. Horta waa in kiiska waa in UN-ka geynaa iminka. UN-ka kiiskan hala geeyo, hala yidhaahdo wuxuu kusoo xadgudbay the territory integrity and territory of Somaliland. Waa in arrintaa la yidhahdaa, waa in UN-ka la geeyaa kiiskan oo loo macnaha la ballamiya Israa'iil iyo wadamadii Maraykanka iyo wixiina taageersanaa. Waa in la ballamiyaa, waa in kiiskan si adag magaranaysa ay lagu soo jeesanaa oo la yidhahdaa ninkan Xasan Sheekh la leeyahay wuxuu ku xadgudbayaa integrityga iyo territoryga iyo xuduudaha Somaliland buu ku xadgudbaya. Waa in la yidhahdaa kiiskaa waa inaynu geynaa halkaas. Iyagu oo kuwii dee lahaa magaranaysaay xadka iyo biyaha Soomaaliya kusoo xadgudbeen, iminka hawadeeni baa lagu soo xadgudbaya. Meeshan Xasan Sheekh usii socdo sow Somaliland maaha? Horta Somaliland soo maaha? Bal isoo qora, Laascaanoodna Somaliland ba mise waa dee waan ka salan? Xukuumaddii Somaliland kama hadal, baarlamaankii kama hadal, guurtiisa kama hadal. War Xasan Sheekh warkan wallahi waa sax, halkana ka akhriyso, waa tusaya sugan. Dad baa been u haysta inaanu meeshan tegaynin. Meeshan buu tegaya, ma garat waay. Marka ninkaasi waqooyi bari buu u socdaa, maamulkii Firdhiye wuxuu ka qayb gelaya marka caleemasaarkii buu ka qayb gelayaa. Arrintaasi hadduu saas sameeyana aqoonsigii uu ku kaashay ninkaas uu ku kaashaya. Xamse markii horta uu yimid ayaa laynagu soo dhiiray, waxaa laynagu soo dhiiray maalinta Xamse meeshaa yimid. Maalintaasu Xasan Sheekh dareemay meeshan in la iman karo. Horta markii hore wasiirada la soo diray, markii wasiirada la soo diray ay meesha yimaadeen ee waxbana gaari waayeen, dagaalna lagu qaadi waayey, hawadiina la xidhi waayey, xuduudihiina borderskiina la xidhi waayey. Somaliland has a borders, xuduud bay Somaliland layso. Yeah, he are crossing the borders, xuduudda kasoo gudbaya ninkan. Markaasay dareemeen Waxay dareemeen in ninkani soo dhawaada, waxay dareemeen ninkani inuu dee Fiqi baa yimid, oo wasiiradii kalaa yimid, oo xildhibaanadii baa yimid, oo kuwii Fiimo Quujooday baa yimid. Markaas horta layna ishaaqsaday. Markaasaa la ogaaday in meeshan la iska iman karo, xuduudda Somaliland la soo geli karo, laga bixi karo. Marka dowladda waxaa leeyahay kolba kaar annaga dadka oran imka caawa wax soo saarteen kaar xuduudda lagu maro. Xuduuddan markaas waqooyi bari aynu la leenahay. Horta waxaan inagu badanaa waxaan isugu sheekeynanahay Puntland bayn xuduud la leenahay. Waqooyi bari baa la imanaya, Puntland xuduud lama lihin. Marka runta laga hadlayo waa been, waxba kama jiraan. Xuduudda waqooyi bari bayn la leenahay, ama nimanka aynu aqoonsanay faraha ka qaadno, ama xuduuddan lasoo xidho. Puntland baa xuduud lala leeyahay. Ama beeraha noocaas ma dhegeysan kara, waan qoslaa wallah. Waxaa ka jiraa ma jirin, waa virtual. Wasiirka arrimaha dibadda muxuu ahaa ninkii Israa'iiliga, muxuu ahaa Gideon Saar, muxuu yidhi? Falastiin waxay u jirtaa buuri qaab virtual, qaab beenay u jirtaa buuri, mid dowlad jirta ma. Marka waxa weeye haddii xuduudda lasoo xirayo, Xamsaa yimid, Fiqi baa yimid, golihii baarlamaankaa yimid, wixii oo dhan baa yimid. Ya xuduudda Puntland aynu la leenahay waa halkee markaa? Yoocada soo maaha? Xagga Yoocada xuduudka la soo maaha? Dee Xasan Sheekh baa imanaya Laascaanood. Xuduuddii markaa maxaa ku dhacay? Maxaan dadka u sheegnaa markaa? Markaas horta layna ishaaqsaday inaan xuduuddan aanay cidno cid walba iska iman karto. Baarlamaankii baa iska yimid, dumar baa yimid, Fiqi baa yimid oo isaguna qaar badan dad badan wata. Waxaa yimid balaayo o dhan baa timid. Ciyaaladii kale waxaa yimid walba kii Cali Qarax Quute, kii kale cambuulada cuni jira Buurnaa, maxaa magaciisa, wixii baa yimid. Saxar cambuulaha baa loo dhigay, cambuula lagu sameeyey. Waa tii dee habeenkii sixriga weyn ay magaranaysaa Fiimo Quujo ugu sameeyey. Marka waxa weeye ciyaal oo dhan baa yimid meesha, ciyaal oo dhan baa isku soo sawiraya. Macnaha dadka waxaa ka xanaajinaya ciyaaladaa isku soo sawiraya meesha iyo waxaasaa dadka ka xanaajinaya, dhiiggaa isku wada kacay. Waan ogahay anigu. Marka ciyaal Xamar ka yimaadee ay yidhahdaan waxa weeye Somaliland waa gobol, Somaliland Soomaaliya ka mid tahay, ya waa runtoodii noqonaysa, ya runtoodii noqonaysa. Ha Bilaal, ha Bilaal kaa loo soo qoray. Marka waxa weeye haddaba arrintii markii hore way ka fudud. Markii hore aqoonsi maynu haysan, Israa'iilna ma aqoonsanayn, Maraykanku inoma aqoonsanayn, wadamo badan inama aqoonsanayn. Laakiin maanta maadaama aynu aqoonsi haysano oo aynu recognition caalamka ka haysano, waxay noqonaysaa Israa'iil lafteedu wayna daawanaysaa, Israa'iil lafteedu wayna daawanaysaa. Israa'iil waxay leedahay bal Somaliland inay xuduudeeda sugan karto aan eegaynaa bay leeyihin. Iyagu inoo iman maayeen. Dad baa maqliile Israa'iil waxaa soo dirto diyaaradaha soo dirto, ruuxan ma jiraan horta miyaa waalintii? Israa'iil Abraham Accordkii weli lama siixin. Horta Israa'iil goorma ayay Somaliland gacan ka geysanaysaa hawada iyo waxaasoo dhan security la wareegaysaa? Maalinta Abraham Accordka Ciro intuu Tel Aviv tago soo saxeexo oo signatureka uu soo saxeexo, maalintaas ayaynu ka mid noqonay Abraham Accordka. Xuquuq bay markaa yeelan in, laakiin imka xuquuq ma leeyin. Maalinta Abraham Accordka aynu saxeexno ayaynu nahay dowlad la aqoonsan yahay oo Israa'iil aqoonsan tahay. Inta ka horeysa wixii dhaca iyagu mas-uulka ma aha Israa'iil. Dadkan leh Israa'iil diyaaradaha soo dirto, meeshan ha duqayso Israa'iil, waxan ha samayso Israa'iil, maxay waa meeshan? Dhegeysta, mid anu runtaan idiin sheegay anigu saa sharciga international lawga iyo arrimahaas marka laga hadlayo in dee runta laga hadlo wey. Weli Somaliland Israa'iil xuduudeedu waxay iyo difaaca cirka iyo dhulka wuxuu bilaabmayaa maalinta Abraham Accordka la saxeexo, maalintaasuu bilaabmaya. Inta ka horeysa waxba kama jiraan. Marka waxa weeye ninkan waxaa la leeyahay diyaarad Turkiga soo qaadanayso ma anagu warka ku hayo ee Xasan Sheekh wuxuu soo raacaya baa la yidhi Turkish Airways. Waana markii koowaad ee diyaarad Turkish Airways ay banka qiyaamo imanayso. Iska hor bay u noqonaysaa banka qiyaame. Waa markii ugu horeysay, waa first time Turkish Airlines landed banka qiyaame ay caga dhiganayso. Waa markii koowaad bay noqonaysa, waa markii koowaad. Diyaaradda Turki baa iskale.
Dee diyaarado kale ma ilaalinayaan? Ma garanayo, diyaarado kale ma ilaalinayaan baad leedahay. Marka wuxuu weeye new.